Maanta waxaa magaalada Baydhabo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya soo gaaray wasiirka wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdicasiis Xuseen Laftagareen iyo wafdi warkacayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siyaasigan hirraadiska kana yimid caasimada ee dalka Soomaaliya Muqdisho kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ah siyaasi hilraadiisa uuna rabo inuu tartamo xilka madaxtinimada deegaanada Koonfur Galbeed. Marka uu soo gaaray magaalada Baydhabo waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle. Soo dhaweyn marxabeyn kadib wasiirka waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Baydhabo, taa gebi ahaanba socod uu ka maray wadada dheer ee xiriirisa madaxtooyada ilaa kontaroolka magaalada Baydhabo, taa hondhendheen uu ka sameeyey sida ay u dhisan tahay jidadka magaalada Baydhabo. Kormeerista wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna siyaasi raadiisa uuna rabo inuu u tartamo xilka madaxtinimada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa marka socodkiisa soo ildaaday waxaa gebagabadii la isku tegay Hotel Horyaal ee magaalada Baydhabo, taa ay ka socotay xaflad lagu taageerayo siyaasigan hilraadiiska uuna kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed kana mid ah wasiirada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Goobtan waxaa ku sugnaa xildhibaano gaaraya 124 xildhibaan iyo odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin cid kasta oo hilraadiisa kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay aada u soo dhaweynayaan.
Dhiilba ma aragaaneen geega, laakiin 30 dhiil oo shal nooce, shabal, saar, xiyaad, luumbi, kabeebey. Marka taasa isheantii xadaaradana fahmi kortaan min xadaara hiya walka siiyay macnaha ka hormariyaas hadal kulley tib shucuurtay miqyaasi karo ee meelin wayba fadhiya baaday maringa fadhiyada.
Mandatekin roga in may la raay mas'uuliyadii saarant wala waaye amniga intay ilaaliyaan dowladda dhexe iyo may la raay maamul goboleedyada amniga intay ilaaliyaan waay. Yoona walayn sheegane anada baarlamaanka Afrika ka jara AAU da African Union ma ka tirsanaan ahaa xafiiskan Ethiopia ka yaala qalad waay lan oo ku dareera may la raay mas'uuliyiin lan oo musharax ee wasiir ee la hadhawaayo in la horsuro oo lin adeegsado may la raay AMISOM, taas qalad waay. Mar dambana ma dhiyaasa nimanka mas'uuliyiinta in saadana door badan ma qabo, laakiin wala siin sheegay lan walba.
Aniga igu horeeya sheegeen Cabdicasiis xaqiiqda waa nin dhalinyara ah, waa nin maxay ahayto halgamaa ah, waa nin maxay ahayto rag yaqaan ah, waa ninaan been sheegin, waa nin deeqsiya, wallahi inaan been sheegaynin, waa nin deeqsiya, waa nin u qalma inuu isharxo, ummadana wax ka bedeli kara, dalka iyo dadkana wax ka bedeli kara. Walaalayaal, maamulka Koonfur Galbeed waxa weeye waa u mahad celinaynaa halkaan maanta ayagaana keenay, Ilaahay ka sukow waxay soo qabteen waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxa weeye in meeshii laga sii wado oo maxay ahayd wax laga barto oo wixii maaragtay aan ka baranay wax ka dhiman aan kasii barano oo harkii aynu hore u wadno waa waajib.
Siyaasiyiinta kadib iyo xildhibaanada meesha hadal ka soo jeediyey waxaasna gebagabadii meeshaasi ka hadlay siyaasiga hirraadiiska ah wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdicasiis Xuseen Laftagareen ayaa ugu mahadceliyey shacabka maantay u dhabar adeegay soo dhaweyntiisa.
Hadduu Ilaahay yidhaaho maalinta xafladda musharaxnimadeeda aan sheegayo, laakiin warkiibaa dameerdaamiyo warkaada waa kaa soo horreeyay, warkiibaa iga soo hormaray inaan musharaxay. Waa run weeye, musharax baan ahay, laakiin wixii musharaxnimadeyda iyo aragtideyda waxay tahay waxaan sheegayaa hadduu Ilaahay yidhaaho maalinta aan xafladda musharaxnimada lagu dhawaaqayo. Waxa iigu muhiimsan oo ninkugu imid waxay ahayd inaan idiin mahadceliyo sida aad noo soo dhaweyseen, sida aad noo ixtiraamteen, sida aad noo karaamayseen.
Masla Salam Mohamed, Masla Raage, Raadi ay TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Baydhabo.